Marmar ninkii shiiday, alla dib kuu shiidi maayooy, alla furitaanka waan kugu noqonayaayey, alla dib kuu furi maayooy.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Bal ka waran masaajidkii waa oday, waa waxa weeye masaajidkii maxaa imaamkii asaa loo gelayaa? Bal imaamkii asaa loo gelaya, qof kale maxaad malay?
Alla islaanta ma arki karo.
Ya.
Waxaa ku idhi Cabdiqaadirow, gowdan ka saaray.
Muxuu leeyahay? Haya.
Cabdiqaadir, intaan gowda ka saaray isagoo sida u xirxiran ayaan banaanka u soo jiiday. Banaanka markaan u soo jiiday aan idhi iga saara, aan halkaa dhigay, albaabkaan u celiyey. Huh, waan tegey, gaari baan ka raacay magaaladaba.
Haye.
Cabdiqaadir oo lacagteeda yareed waxaygaan isku urursaday, awalba diyaar baana inaan ka sii aarsadaan rabeeye, tahriib baan ku dhufta.
Carruurtaadina ka tagta?
Iyo hooyaday iyo laba hablood oo shaqaalaa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan tegey, waan tahriibay. Markaan tahriibay.
Tahriibta ma lagaga dhanaasada? Anu qosolne. Ilaa te caawa waxaad wadaa gabadha nin ragga dilaysa, maxay ahayd? Waa doqonnimo be. Haye.
Cabdiqaadirow, waan tahriibay. Tahriibta Ilaahay baa ii fududeeyey, hooyadii baa ii ducaysay, Ilaahay baa ii fududeeyey. Ee labadeed hablood oo laba gabdhood oo waaweyn. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan tegey. Haddaan tegey la socotaa bahal ninoo quruxda aada yaabto. Quruxda qudheedu marmar bay waxay tahay, ma ogtahay, wax badan kuu qarinaysaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, bahal ninoo quruxda aada yaabto ayaan guursaday.
Haye, ragga ma waddooyinka u istaagtaa adu markaa?
Ragga waddooyinka uma istaagay, waxaan marayaa xilli aan joogi karin. Cabdiqaadirow, ninkii baan isbaranay, inankii baa maxaan ku dhahdaa isaga waan isku raagnay markaa.
Haye.
Kaale iska arag, ninkii markaa waan jeclaaday.
Maasha Allah. Haye.
Ninkii Cabdiqaadir haddaan jeclaaday, uu arkay horta inaan jeclahay, ayaa wuxuu ka bixi waayey dee I love you party buu ahaa, shalmad raac buu ahaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo hooyadii markaan ka soo tegey oo hooyaday waxaa u joogay inan yar keliyaata oo markaa ila dhashay oo aad u yaraa. Hooyaday dad may dhalin, aniyo inankaa yar iyo labadayda hablood.
Haye.
Iyo labadayda hablood. Okay, markaa ciyaalkayga iyo walaalkay oo isna yar dee ayaa markaa ii jooga.
Haye.
Cabdiqaadir oo ninkaa maalinkan guursaday,
Haye.
hooyaday waan ilaaway oo caruurteydii waan ilaaway oo saan u daba ordayay uga masayrayay oo saan u daba cararayay oo ninkaasi isaga mooyaane waan awoodi waayey inaan xataa caruurteydii aan waco.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Ma hooyadaa macaan baad ilowday carruurtaadii?
Haa.
Hablo nin dartii hooyadaa ma ilaabi leydin? Taas waa dhimashadii u dambeysay. Haye.
Cabdiqaadir, walaahi waan ilaaway oo caruurteydii waan la hadli waayey oo maxaan ku dhahdaa heer baan gaadhay nambaradooda intay halkan ka qabo, halkan sidan samee, sidan samee, masayr baan Ilaahay igaga siiyey.
Markaa muxuu samayn jiray ninku?
Cabdiqaadir haddeer iga baxayaa.
Hee.
Telefoonkiisaan isdhahayaa wac. Telefoonkiisa markaan waco waa mashquul.
So inaan suga maaha ama intuu mashquulka ka baxayo.
Haya.
Waan ka daba tagaaba, balbalaayo i wadata garan maayo.
Ma ninka ka daba baxaysaa?
Haa.
Oo maxaad raadinaysaa marka?
Waxaa niyaddeeda isku soo dhacaya cidduu la hadlay si aad u ogaatid dabagalba.
Haya.
Ma nin 20 daqiiqo ka hor kaa baxay, tareen raaciya, bas raaciya, saaxiibad raaciya, saaxiibkii raaciya, garan maysid dee meeshuu ka baxay.
Haya.
Waxay noqotay inaan habeenkii oo dhan intuu maqan yahay ama telefoonkiisa uu dhacayo ama telefoonkiisa uusan qabanayn ama telefoonkiisa uu ku hadlayo inaan la daba socdo, aan raadiyo.
Haye, subxaan Allah. Acuudu hooyadaa iyo carruurtaada inaad ilowdo.
Walaahi waa ilaawe.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaa dhacday isaguna inuu maaragtay arkay inaan jeclahay buu arkay, inaan maaragtay u masayrayuu arkay, inaan daba ordayuu arkay, inaanan ka maarmayn buu arkay, inaan noloshiisii oo dhan. Cabdiqaadir, waxaa igaga daran, waxaan is idhi lacagtaydii waxayga urursanayay, shaqadan shaqaynayay, wixiiba waxaan is idhi bal isaga camal u samee, shaqadan xamaaliga haba iska daayo.
Ya. Subxaan Allah. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillaah wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaan is shaqadan xamaaliga iska badaayo oo Cabdiqaadir oo maaragtay waxaan u sameeyey, waxaan u iibiyey oo haafna aan amaahday oo hafta ahaan aan ku bixinaya in yar in yar gawaadhida maaragtay alaabta lagu raro ee guryaha la geegeeyo oo maxaan ku dhahdaa ayaan u iibiyey.
Haya. Haya.
Cabdiqaadir oo iminkaa waan bad galay oo tii hore ka daray.
Haya. Haya.
Telefoonkiisi baa dhacaya. Halo, kaalay, alaabta halkaa iga soo qaad, ee keeyaha tago iga soo qaad, maxayga kala tag, waxa ii soo qaad.
Hmm. Haya.
Waan ka sii darayo, halkaa tag waxaa ii soo qaad, halkaa tag waxaa ii soo qaad. Anigu alaabahan suuqa la geegeeyay baan kugu yidhi soo qaad. Wuxuu yidhi tanba waa shaqo, taniba waa shaqo, haddaadan ku qanacsanayn dee shaqadeydii hore iskaga noqonaya gaadhigaaga. Dee wax naag horta waxay kuu keento wax la qaata maahee. Ah, wuu isxanaajiyaa, waan soo celiyaa. Xabiib raalli ahaw, xabiib iska raalli ahaw, anigu waan kuu masirayaayo, dee waan ku rabaayo, waan ku jeclay mooyaane, dhibaato kale ma jirto, gaadhigaaga qaado.
Marka inta ninkan gaariga iyo waxaan u iibinaysid hooyada iyo aabbaha carruurtaada lacag uma dirtid?
Wallaahi lambarkoodii ma xasuusto baan ku dhahay Cabdiqaadirow, nambarkoodii ma xasuusto.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Haya.
Waxaa noqday qof un daba ordaysa ninkaa. Jacayl baa igu dhacay, waxaana filinayn baa igaga yimi, waxaana filinayn baa igaga dhacay.
Haya.
Mar kasta naag baa la hadlasa, mar kasta naag buu maaragtay raadinayaa, mar kasta naag baa la soo hadlasa. Naagtii way la soo hadlasaa, waan maqlayaa. Wuxuu odhanayaa shaqa naga dhexaysa, alaab baan u soo waday, alaab baan u soo iibinayaa, alaab baan halkaa ka soo qaadayaa, waa tan boonadii alaabtan ku soo qaadi lahaa.
Haya.
Habeen habeenada ka mid ah, Cabdiqaadirow, ayaan telefoonkiisa wacay.
Haya.
Telefoonkiisa markaan wacay uu iga qabta. Markuu iga qabtay, show Cabdiqaadirow naag buu la joogaa.
Haya. Haya.
Naagtu way og tahay inaan anigu soo wacayoo wuxuu ku yidhi aamu, oo way aamustay.
Haya.
Xabiib kumee, xabiib halkan waan soo socdaayoo inamaan saaxiibnahay meelkan kula caweynayayo, haddaraan imanaya. Hayadii aan is idhi dheh ayay ilmo yar hadlay. Maami halkaa ka yidhi.
Yaa carruur la degayba.
Reer dee gabadh dee ilmo haysata wuuba la joogaaba dee iska ma ilmo yar baa xilligaa dee haddaa suuq jooga.
Haya.
Markaasuu yidhi haa, saaxiibkii gabadhiisa adigu isku dhex yaacay.
Haya.
Saaxiibkii gabadhiisaan sii raacayo, alaab baan u geynayayo. Adigu ma xataa gabdhaha maaragtay naagaha saaxiibadaabaad xataa alaabta xilliyada dambe u geysaa? Saacadda eeg.
Haya.
Maya, saaxiibkay la jooga, iigu dhib saaxiibkaa. Dee maye xabiib, waa ceeb dee saas, maaragtay saasoo dhan laysku dabagalo ma fiicna sidan ma.
Taas waa qalade, waxay igu dhib.
Haa, hadduu run ka tahay ha iigu.
Waxay igu dhib maxay tahay?
Waa qalad dee, ku soco.
Cabdiqaadiroo, waxaa dhacday inuu telefoonka igu damiyey.
Haye.
Hadduu igu damiyey, waxaan arkay inuusan ninkani uusan indho aan naag ahayn uusan lahayn. Naagta soo hormartaa waa naagtiisa, ta waddada marasa waa tiisii, ta agtiisa marasa waa tiisii.
Haye.
Heer buu wuxuu gaadhay anoo la socdo xataa intuu okiyaalo xidho oo diiqadoodo, oo markaan anigu la socdo, intaan suuqa la socdo, okiyaalo xidhanaya qab. Waryaahe, miyaad arkay roobka iyo daruurta? Qorraxba ma jirta, maxaa okiyaalahan kugu qabiday?
Marka okyaalaha markuu xidho dumarku eegayaa.
Dee haa.
Acuudu billaahi min ash gamcuhu ku sitay.
Yacni meel naagi taagan tahay waxay u tahay jannadii.
Haye. Haye.
Saasuu okiyaalo xidhanaya. Waryaa, intaan kula socdo okiyaalaha iska bixi. Gaadhi baad wadaa, maxaan ku dhahdaa, daruur baa jirta, maalin cadday maaha, ee maxaan ku dhahdaa, qorax male. Sababta xidhanaysa waa maxay? Waa indhahan marba dhinac eegaya iyaan la arkin moogta.
Hablo, ninkaa ma la joogi leydin? Hooyadaa dartii ma u ilaabi lahay xitaa ninkaas hooyadaa darteed u ilaawda markaa ku soco.
Cabdiqaadirow, hadday adkaanaysaay, waxaan go'aansaday mar hadduu sida naaku yahay inaan naagu guuriyo.
Haye. Yaa!
Inaan naag baro aan u guuriyo anigu.
Maxaad rogayso?
Mar hadday naag uusan daynaynin, inaan anigu naaguba guuriyaba.
Walle iyo bile adkaatay iyo bile. Fariid samuuradda ka dhiga. Fariid samuuradda ka dhiga, guys. Gabadhu hadday ninkeeda u taagi weydo waa inay gabadho guurisaa. Sababtoo ah uu fadhiisanaya meel baad ku ogtay markaa. Soo sax maaha, hablow? Ninkaaga haddaad u taagi weydo gabadho guuri. Uu fadhiisanaya, uu xasilaya. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa waxaan u guuriyey, intaanan u guurin, inan Australia degan oo saaxiibtaya baan bara.
Haye.
Inantaas umaan sheegin inuu ninkayga yahay.
Haye.
Ninkan waan ka dhaariyey quruxdiisa i dawaqisay, oo waan ka dhaariyey inaan meelaha soo dhigto in la arko. Anigu ma soo dhigto, isna dadka meelaha isa soo dhigdhiga Facebook iyo ma aha.
Haye.
Maba haleelayaba.
Haye.
Waxaa dhacday halkiibaa, maxaan ku dhahdaa, aan gabadhii kuri ninkaas iskiin baraya, wakaas wakaas. Isna waxaan ku uri, soo naag ma rabtid? Anaa gabar qurux badan saaxiibada ee ku baraya, guurso.
Wallaahi bilaahi talaahi waa fariid gabadhani. Gabadhani waa fariid. Fariid samuuradda ka dhiga. Ma fariid ama soo doqon, guys? Fariid miyaan ahayn? Waa fariid, waa oohinta, waa doqon, waa qosolka. Habluhu waa wada faraxsan yihiin caawa. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inaan maaragtay gabadhiiba isagu bal inuu doqon yahay, gabar saaxiibada ee ku barayaa baan idhi. Waayahay buu yidhi, wuu ku faraxsan yahayba isagu, magacana waa iskugu mid.
Haye.
Cabdiqaadir oo gabadhiibaa, maxaan ku rahdaa, aan isbaray iyo isagii, wuu la sheekaystay, wuu la sheekaystay, wuu la sheekaystay. Gabadhii sidaa markay u aragtay way kaga dhacdayoo wayba jeclaatayoo xiix iyo maax baa laysku noqday.
Haye, maasha Allah tabaaraka Allah. Ilaah isku barakee. Haye.
Isagii gabadhii markay xoog isku jecel markii waxaan ku iri haa, wuxuu leeyahay xaas, ay tiri isagay u taallaa.
Haye.
Anigu ninkan waan jeclaaday, way igaga dhacday. 10 xaas buu saaxiib lahaado, saddex hadduu leeyahay taa afraad baan ku noqonay.
Haye.
Adigu hal xaasii baad ka hadlaysaa, imisuu leeyahay, hal mise labo? Markaasaan ku iri hal. Mise tiri saaxiib waa caadi.
Haye.
Xataa hadday adi noqon lahayd xataa saaxiib waan kugu qaadan lahaa.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haye.
Waxaan ku iri saaxiib, halkiisa xaas xataa ima weydiinaysid miyaa? Markaasa yar shakiday, tiri saaxiib ii sheeg. Markaasaan ku iri waa aniga, waa ninkaygii.
Haye.
Naa waad igu ciyaaraysaa.
Samuuradda maasha Allah ka dhiga. Hablahan oo kale waa loo baahan yahay. Eg waa adduunka wuu horumaraya. Maasha Allah samuuradda ka dhiga, guys.
Yaa hablihii Soomaalidu waa albaxeen. Ku soco ugaaso.
Cabdiqaadir, waxay igu tiri waad igu ciyaaraysaa. Markaasaan ku wallaahi kuguma ciyaaraya. Mise tiri ilaahay baan ku dhashay ma ninkaagiiba?
Haye.
Markaan ku haa wallaahi. Ay tiri maxaa ula niyootay ninkaaga inaad aniga i barto?
Haye.
Markaasaan idhi ninkaygu naag dayn maayo. I love you shalmad. Ma fahmaysaa? I love you baati. Marka waxaan sii saaxiibada ninkaaga guur, markii haddaan ku odhan lahaa ninkaygaan ku barayaa waad iga shakii lahay, sidaa darteed baan kaaga qariyay.
Haye.
Saaxiib dhib male bay tiri, haddiiba naaga ku hayso saaxiibadaha ku hayso. Maxaad ku diidaysaa?
Haye.
Cabdiqaadirow, saaxiibaday waan arkay inay dee maaragtay hadal meeshii dee sheekadii meel xun inay maraso. Anigu qudhaydu waan ogahay ninka inuusan naag daynayn. Saaxiibaday waxay igu tiri waan soo socdaa saaxiib, tigidhkayga waan goostay, hadafkaygana waan ka midho dhalinayaa. Dee saaxiib, adoo miyir qabaad ninkaaga i bartay, haddana kolleyba naag kaluu kaa raaci lahaa.
Haye.
Dee inagaaba isfahmana.
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Cabdiqaadirow, way soo duushay, toos gurigayga igu soo degtay.
Yaa.
Gurigaygay toos ugu soo degtay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Meel aan maraya garan maayo. Mararka qaar waxaan is leeyahay maxaa maaragtay waxaan u samaysay. Mararka qaar waxaan is leeyahay waad ku saxsan tahay. Mararka qaar waxaan is leeyahay waad ku khaldan tahay. Aniga dhan waan isla sheekaysanayaa, meelaan maraya ma garanayo, gurigayga maqana joogaan ka ahay, ayagoo joogaana dhex joogin. Yacni Cabdiqaadirow.
Ugaasa, markii guriga timista u soo dhaweysay, bal horta isagaa waday markaa isaga soo kaxeeyey?
Isaga airportka soo kaxeeyey.
Guriga sii hagaaji buu ku yidhi.
Anaaba sii hagaajinaya, waaban ogay inay imanayso.
Qolkii hurdada ma u banaysay?
Cabdiqaadirow, iyagoo gurigayga dhexdiisa joogay isguursan rabaan, haddeer welihiis ma qabaan.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday halkiiba maxaan ku dhahdaa, isagu markaa wuxuu iga dhaadhiciyey inuu meherkii dhacay, laakiin wax meheroo dhacay ma jiro.
Haye.
Guriguu imaaday, wuu labistay, wuu baxay. Adigu waxay imanaysay habeen bay imanaysay fiid. Adigu anigu dib baan ka ogaaday habeen bay imanaysay, fiid bay imanaysay, laakiin aniga subaxii ayaa la iisoo sheegay. Subaxii ayuu iigu yidhi berri bay imanaysaa.
Haye.
Cabdiqaadir, subaxii baa la ii yimaaday, quraac baan sameeyey, gurigii oo dhan baan ka shaqeeyey. Maadaamaan keligay ahaa dee hawl badanba ma taaloba. Waxaa dhacday gurigii baan dee ku soo dhaweeyey ayagoo isla socda.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Anigii baa caawa yaabay. Hablow, gabadh saaxiibadda ninkaagu la sheekaysto ma ku soo dhaweyn leyda guriga? Iyo ma gamca ma haystay markay marayeen?
Cabdiqaadir, uu ismay haysanoo markii ay sidaa u yimaadeen wuxuu waday isagu labadii boorso, laba boorsay wadatay.
Haye.
Labadii boorsuu waday, ayaduna maaragtay way ka soo hordegtay. Albaabkan furay, habbay isiisay, saasay i qabsatay. Soo dhawow baan ku idhi. Markiiba dharkii bay iska soo bixisay. Dharkii markay iska soo bixisay waxay soo xiratay dhar yaryaroo maxaan ku dhahdaa aad u qurux badanoo markaa aan anigu ka yaabay.
Acuudu billaahi Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, markaan arkay xaaladii shaqadaydii oo aan fasax ka qaatay ayaan dib u wacay.
Yaa.
Shaqadeydii aan fasax ka qaatay baan dib u wacay.
Markaa ugaasa, markaad cuntadii soo dhigtay ma afkiisa u gelgelinayaan? Maxay samaynayaan dee guriga dhexdiisa?
Cuntadii iyo wixii waan soo maxaan ku dhahdaa waan soo diyaariyey. Markay igu yidhahdeen waan soo soconaa, 10 daqiiqo kadib waan kula joognaa, cuntada miiskaan ku diyaariyey.
Cuntadii markaan miiska ku diyaariyey, iyadu markii way soo maydhmaydhatay, markay hab i siisay way soo maydhmaydhatay, miiska cuntaday soo fadhiisatay.
Haye.
Cabdiqaadir, albaabkan yar furaya, raalli ahaada.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Waa waalidii oo caadi ah. Imisaa la caawid ugaasoo doctor Xayaad baa u baahan tahay ama cilaaj. Waa gabadha saaxiibadeed kusoo dhaweysay gurigii, markaasay cuntadii u dhigaysaa, markaasaa horteeda afka laiskugu gelgelinayaa, markaasuu hadduu doono iyadoo arkaysa ka dharbaaxayaa. Mar dhowna meherka baa guriga ka dhex dhacay, ma masaajid baa gurigu. Haye.
Cabdiqaadir, markaa waxaa dhacday markii maaragtay sidaa ay miiska loo soo fadhiistay ee kaala arag uu noqday ee maxaan ku idhaahdaa uu aan u soo dhigay aniguna maxaan ku idhahdaa quraacdii aan u soo dhigay, iyadu soo nafistay ayaa waxay samaysay anagoo halkayga iska fafadhino oo anigu aan is leeyahay shaqadii maad wacdid, xaaladan ma ku jiri kartid, maxaad samaysaa, maxaad maaragtay
Guys, shaashadda hal mar garaaca ugu dhegdhegayaan. Please, hal mar dhammaantiin shaashadda garaaca. Haye.
Maxaad samaysaa aan is leeyahay ayaa waxaa dhacday telefoon baa isaga ku soo dhacay. Marka anigu go'aan ah waxaan qaatay shaqadii wac, waxaa tirahdaa waan imaanaya, waan xanuunsanayay laakiin iminka waan yar fiicana.
Haye. Haye.
Deetana anoo ku fikiraya sidaa ayaa telefoon isaga u soo dhacay.
Haye.
Halow, salaamu calaykum. Calaykum asalaam buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi haa, markaasuu wuxuu leeyahay maasha Allah, alxamdulilah, aamiin aamiin. Cabdiqaadirow, meherkii baa markaa dhacay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Adoo gurigaaga dhex jooga meherkii dhacayaa.
Haa. Marka waan dareemay in ay sheekadu meherkii tahay, aamiinta la hayo. Markaasaa uu ku yidhi qofkii aan u malaynaya sheekhii weliba meherinayay, iigu dhiib. Markaasuu yidhi haa, hoo la hadal. Way la hadashay, aamiin aamiintaas iyadna gurtay.
Haye, subxaan Allah, subxaan Allah.
Cabdiqaadir, waan kacay. Markaan kacay markiiba waxaan wacay qoladii shaqadaan wacay. Waan xanuunsanayay saaka laakiin imika waan fiicanahay, waan roonahay, shaqadii ma imaan karaa? Haa, waad imaan kartaa baa laygu yidhi. Haye, waayahay, intee leeg baad ku imaanaysaa? Markaasaan idhi saacad kadib baan imaanaya. Shaqadu markaa aniga way ii dhaweyd, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo gaariya bay ahayd. Saacad.
Marka waxaan keenaasi waxa weeye markii la soo wacay afkii cuntada bilaaban isu gelgeliyaan miya?
Afka la isku gelgeliyey, quraacdii la dhamaysay, markay damacday xataa inay gurto iyadu, isagaa yidhi fadhi anaa guraye, isagaa guray.
Weelkii isagaa guraya.
Haa.
Acuudu billah. Adigu maxaa qabanaysay?
Anigu waan fadhiyaa. Anigu wax waliba siday noqdeen garan maayo ee gebigayguba tala farahayga way ka haaday. Cabdiqaadir, markaan jihe aan u jeestay aan garan waayey. Waxaan tegey saacad kadib baan idhi shaqadan tegayaa, meel yaroo beero noo dhaweyd baan tegey oo hiniska keen ooyi kari waaye, maxaan ku dhahdaa isdeji, madaxa qabo, halkan u carar, halkan carar, ee qof alamitaniya iska dhigo, sii cararo, soo carar, waan nafisi kari waaye.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Gow hee.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday marka halkaa markay maraso waxaa dhacday gurigii baan ka tegey, shaqadii 8 saacadood baan ka maqlaa. 8 saacadood hadday ka maqnay ayaan soo laabtay.
Hee.
Markaan soo laabtay guriga waxaan ku soo laabtay, dee gurigaan sidaa u sii taagay baan ka tegey.
Bismillah.
Guriga waxaan ku soo laabtay qolkayga hurdada aad arkaysid in kool mooyaane koololyaal lagu qabtay.
Yaa.
In kool iska daayo koololyo lagu qabtay.
Qolkaaga hurdada?
Haa.
Alla sariirta gub lagugu dhufay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Adkaatay. Ilaahay maadi ku dhaariya hablo sariirta ma ku seexan laydeen? Sariirta gurigaagii adigoo ka maqan saaxiibada xaajigaagii aroosku yihiin ma ku seexan laydeen mise waad gubi laydeen? Ogaaso iyaguna xagga fadhiyaan markaa.
Cabdiqaadir isagu suuligu ku jiray, ayaduna markaasi maaragtay fadhiga soo fadhiisatay. Kofee baa la cabayey. Dee waad iska garan kartaa, jawi degan bay ku jiraan.
Haye.
Gurigii baan halkan saa uga soo galay. Cabdiqaadir oo 8da saacadood buuse kasta amba bareeg kasta aan laba bareeg baan galay, labadaa bareeg midna wax ma cunin. Yacni maba xasuuso mana qaadan.
Haye.
Anigii dhan meelaan u socday, meelaan ka socday, dhinacaan u socday, dhinacaan u socday, waan kala garan waayey.
Haye.
Cabdiqaadir oo 7 casho markii 5 casho markii layla joogay ayaa gurigii layidhi waan ka bedelananayo, waxaan teganaa hotel la booking garaystay oo buuxay baaba laygu sugayay aniga qudhayda markii hore buuxay hotel la booking garaystay oo waqti 5 casho kadib waa laygu sugayeyba aniga.
Haye. Yaa.
De gurigan lamaba sugaynin, hoteelkaasaa la sugayay.
Haye.
Shantii casho markay u dhammaatay waa laiga tegey. Haddii laiga tegey, Cabdiqaadir oo shanta cashoon kuusoo sheeko dhaafay, habeen habeenada ka mid a laba habeen hore u horreysay markaan gami waayey, anna gami waayey.
Marka xaggay seexdaan habeenkii markay kula joogaan?
Mayagu qolkayga hurdadan uga baxay, maanaa dib u galayba.
Yaa.
Maanaa dib u galayba.
Ma qolkaaga hurdada?
Haa.
Aduu xaggaa seexataa?
Anigu fadhigaan iska seexda. Waa gurigu waa fadhi, waa laba qol oo fadhigii dee isna albaabuu leeyahay, waa qol caadi oo gooniya iyo jikadii iyo suuliga.
Haye. Marna gaari ma ka dhacday?
May.
Adoo yar awrama ku jiiray?
May.
Eyda ma u eegtay?
Ayeeyday way qurux badan tahay, maba fool xuma.
Maadaama habarta waad u eegtay. Hee.
Wallaahi say iga noqotay ma garanayee. Anigii dhan tala farahayga way ka baxday.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeen baan seexday, sida laba habeen hore anaan seexan oo gami waayey oo raftay oo rafaaday oo hurdo cirkayga habeen saddexaadkii iska dhacay.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeen barhkii baan damcay inaan suuliga galo.
Haye. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maxaa soo socda?
Cabdiqaadir oo suuligii markaan galay intaa hore la galay see suuliga labadoodii baa tuushka ku qubaysanaya.
Laa xawla walaa quwata. Yaa. Yaa.
Labadoodii baa tuushka ku qubaysanaya.
Tuushkay ku wada meedhanayaanba?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maxaa gudaha ma gashay masaa soo laabatay?
Cabdiqaadir oo noqo baan isleeyahay, barti baan ku qalalay.
Shukumaanka noo dhib armay ku dhahaanba.
Ima oran, isagaa soo baxayo, markaasuu igu yidhi aan kasoo dhammaysanay sug, dib buu isoo kala jeediyey.
Isagoo sida laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir oo waxaa dhacday markaan arkay aan iska soo noqday, hurdo sidii bay igaga tagtay. Maalin iyo habeen kale sii joogeen, way anbabaxeen, hoteel baa la booking garaystay, hoteelkii baa la iska tegay.
Haye.
2 wiig baa hoteelka lagu maqnaa.
Haye.
Labadaa wiig shaqada waxaan aadaa anaan cunto wadan, waxaan ka soo baxaa anaan cunto cunin, oo markaan guriga imaado ma soo adeegto, maqaaxiyaha soo marsi ma idhaahdo. Markaan guriga imaado waxyaalo yaryar, tufaax iyo muus iyo cinab iyo wixii yaalan iska cuncunaa, biyaan cabaa, waan iska seexdaa.
Hooyadana sidii ulama hadlin iyo carruurtaadii?
Lama hadlin.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay baan ku dhaariyay, hadda ma gabadhaa khaldan mise ninka? Dhibaatadan oo dhan iyadaa sugaysay, iyadaasan u galay, ma ilaahay baa san ka dhigay? Thank you iimaan. Yaa qaladka saar laydin hadda? Gabadhan khaladka saar la waa qosolka, ninkan saar la waa oohinta. Bal maxaana lagu haystaa annaga faaraxyaasha? San bacdan oo kalan iska haysanaa mogtahay hadduu ilaahay ku idmaayo. Ku socdo.
Cabdiqaadirow, markaan Labadii wiig ay u dhammaatay. Waxaa labadii nin ee meydka siday ee meydka iyagoo siday intuu ay yimaadeen uu ka dhacay, meydkii ka dhacay, hadduu sii go'ay. Awalba meyd iska soconaya baan ahaa. Markuu yimaaday, intuu ii yimaaday anoo noocaan aan ahayn aanan garanayn oo guriga iigu yimaaday labadii wiig markii u soo dhammaatay ayaa wuxuu igu yidhi, "Ugaaso." Masaan ku uri, "Hee." Markaasuu yidhi, "Dee aniga xaaskoon israacanaa."
Yaa.
Australian isku raacanaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Maxaa samaysay? Ma xanaaqday ogaaso? Dhiig ma isku yeeshay?
Yaa, xaggaad aadaysaa? Anigu markaa waan sii dhintay. Xaggaad aadaysaa? Markaasuu igu yidhi, "Waan tegayaa." Oo xaggaad aadaysaa? Xaaskaygaan raacayaa. Keligeed way xanuunsan tahay. Maxaan ku dhahdaa, markaa keligeed ma fasixi karo. Inaan garabkeyga taagnaado weeyaan.
Yaa.
Inaan garabkeeda taagnaado weeyaan, ma fasixi karo keligeed, way xanuunsanaysaa.
Haya.
Haa, garabkeedaad istaagaysaa. Haa, haye. Haka yaysan iska waayin garabkaaga hadhow. Garabkeeda hadhow yaan kaa waayin. Cabdiqaadirow, uu baxay.
Haya, ha ooyin walaal, neef qaado.
Markuu baxay ilama soo hadlin, ima odhan xataa waa nabad tegay, waxba ima odhan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Markaan arkay inuu baxay ee tegay, ay xaqiiq ka tahay, ee sawiro la soo wada galay, ee dalxiisyo la wada aaday, ee marba meel la aaday.
Haya.
Ee maxaan ku dhahdaa, ayaa waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, shaqadii fasax ka qaatay markaan wadi kari waayey.
Hey, guys, sorry, samuurada ka dhiga. Inanta dhibaato kasta keentaydaas keentay, laakiin haddana dee ma inan Soomaaliyeed. Oo inagu ag ooyeysa, maxaa samayn karnaa? Haye.
Waxaan ku idhi marba sawirada halkaa iyadu snaabka luuqa iigu soo dirto. Cabdiqaadirow
Ma iyadaa kuu soo diraysa sawiradii?
Haa, snaabka luuqa iigu soo diraysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ayaa waxaan sameeyey, gabadh saaxiibada ee markaa maalin soo wacday. Ugaas, ii waran, seetay, ma fiican tahay? Marka waxaan tegi kari waayey shaqadii baan tegi kari waayey. Markaasay, "Ugaas, seetay, ma fiican tahay, khayr? Shaqadii maad maamiid xanuunsanaysaa baay, see tahay?" Markaasaan ku haa, waan xanuunsanayaa. Markaasay gabadhii soo carartay, waata ii timi. Horta Cabdiqaadir, sidaa intay gabadhii igu soo socotay ayay luuqa waxay igu soo dirtay iyagoo meelaha beerta xayawaanka, maxaan ku dhahdaa, isku sawir iyagoo meelaha marmaraya. Maxaan ku dhahdaa, isagoo caloosha ka salsalaaxaya, malaha uur bay yeelatay. Moobilkayga dhan waan jajabiyey markaa.
Maxay kuu soo dirtay ninkaagii caloosha saa uga soo salaaxaya?
Haa.
Adigu igama kaa salaaxay?
Ani uurba umaan yeelan, soo maaha.
Wuu kaa dhirbaaxi jirin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye. Bala ku aragta. Haye.
Deetana inantii baa ii timi anoo ooyaya, telefoonka jajabiyey. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay baay? Maxaa see lagu, maxaa ku helay? Cabdiqaadirow, inantii baa maaragtay i kaxaysay, ina mari bal gurigayga ii raac, maxaa ku helay? See lagu hayaa? Ma xanuunsan tahay? Dhakhtarka ma ku geeyaa? Markaasaan ooyey ooyey. Cabdiqaadirow, ma sheegi karo, ma odhan karo ninkii baa saa igu sameeyey.
Haye.
Waxaan isleeyahay jabkaaguba waa haddaad sheegto, iska aam.
Haye.
Stress bay haya saaxiib, keligay baan ahay, maxay sidan sidan, waxbaan iska dhuray.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maras oo ninkii tegay baan maalinta dambe la hadlay, Facebookan ka wacay, waxaan kuli, "Dhegeyso."
Hee.
Aniga warqadeydii soo dir.
Ma ninkaaga jeclayd?
Haa.
Taas waa qalade hablow, ninkaas inay warqadda ka dalbato soo qalad maaha. Ninkaa inay warqadda ka dalbato qalad soo maaha, guys? Gur ah leeda ku dhufay waa qalad, waa oohinta, way saxantay, waa qosolka. Adkaata, ku soco.
Cabdiqaadirow, warqadii baad rabtaa? Haa, dee wax ka qaaduuba la'aaye, markiiba waa ka WhatsAppka igu soo diray.
Yaa.
Wax ka qaaduu dee warqadda ka soo qaatuu la'aaba. Uu yidhi dee maba soo noqonaynine, walaahi saan kuu siiyaaban garan la'aa, ana inaan soo noqdo ma rabo. Xaaskii uur bay leedahay, inaan ka imaado ma rabo, inaan garab istaaga weeyaan. War ama garab istaaga ma iska daa, aniga warqadeeda ii soo dir. Beerta xayawaankaa joogta, Ilaahay waxaan ku baryaynaa abeesayda ku cuntaaye.
Oo maxaad u habaaraysaa markaa?
Way cuneen, anay abeesay igu noqdeen, Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadir, warqadii buu deg deg iigu soo diray.
Haye.
Warqadii markuu deg deg iigu soo diray, gurigii baan iska joogay, inanta saaxiibaday ma oga. Halkii baan iska joogay, muddaan joogay, shaqadeedii baan ku laabtay, waan ismashquuliyey. Cabdiqaadirow, hooyaday macaan baan raadiyey, sidii qof waalan oo xabsi ku jiray oo kale ayaan hooyaday maaragtay soo maaragtay xidhiidhiyey, gabdhahayga yaraa baan xidhiidhiyey, walaalkayga yaraa baan xidhiidhiyey, waan shaqaystay, lacag baan u diray.
Maasha Allah. Fariid samuurada ka dhiga.
Cabdiqaadirow,
War maxaa wada muudgal lagugu dhufeeyey? Haye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco.
Ciyaalkaygii iyo walaalkaygii yaraa iyo wixiiba oo xataa de intaas oo warqadood inta iisoo dhaceen, ciyaalkaagii iyo wiilkii yaraa ee walaalkaa meeye, maaragtay wiilkii walaalkay markaan waan qortay, saddexda way ii qornaayeen, meeye, intaasoo warqadood iisoo dhaceen, haddaad u baahan tahay waad soo kaxaysan kartaa, maxay kama jawaabo.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadha iyo ninkeeda guriga jooga way caawiyeen.
Gabadhe saaxiibadda adiga kuu dhawey?
Haa.
Haye.
Way i caawiyeen, warqadihii bay iga caawiyeen, looyar buu ii soo qabtay, inankiibaa wixii la wadwaday, halkiibaa maxaan ku dhahay jiimtay wada tegi jireen. Cabdiqaadirow, jiimtii baan la bilaabay, shaqada markay ka soo baxaan bay anna isoo maraan, jiimtaan soo wada marnaa saddexdayadu.
Saaxiibadda ay ninkeedii adiga?
Haa.
Haye.
Halkaasaan jiimta soo wada samaynaa.
Haye.
Halkaasay imaaweeliyaan, ibahalkiyeeyaan. Cabdiqaadir, habeenkii dambe anoo sidaa u jiifo jiimta ka imiyo daalan, intaan soo qubaystay aan suuliga ka soo baxay, tiishka aan ka soo baxay, qolkayga soo galay, maxaan ku dhahdaa, aan qolkayga sidaa u jiifo oo dharkii hurdada aan xidhanahay ayaa ninkeedu si kediisa iigu soo gala.
Yaa.
Si kediisu iigu soo galay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Guys, samuuradda qumayo ka dhiga, wax kale ma dhihi karo. Only wax kale ma dhihi karo anigu wallah.
Alla waan boodayo, dib buu iiga cararayo, sorry buu igu yiri, walaalo raalli ahow, dhib ma laha. Albaabkii baan iska soo xidhayo. Cabdiqaadirow, sidaa hadduu dib iiga noqday buu bahal message ii soo diray oo quman caadiyaaba tahaye.
Yaa. Muxuu ku yidhi?
Message buu markiiba ii soo diray markuu in yar saa iiga maqnaaba cabaar.
Hee.
Oo qumanay caadiyaaba tahay buu igu yidhi.
Laa ilaaha ila Allah, adkaatay. Ma cayday ila waa saaxiibadda ninkeedii, ma cayday bisinkee?
Adduunka qofka igu yidhahdo waad qurux badan tahay waan ugu jeclay, sidaan u caayaa.
Maadaamaad dhiman dhiman tahay.
Dhiman dhiman ma ihiye, naxariistii waa iga tagta.
Oo iya kaa kaxeeyey?
Nimanka.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii isagaan iska kari waayey.
Haye.
Wuxuu sameeyaa jiimta markaan tagno saasuu eegayaa, ilqoorhku iga eegayaa, maxaygu iga eegaya, maxaabad moodaa faarixii hore inay walaal yihiin, hooyaaba wada dhaleen.
Acuudu billaahi min ashay. Saaxiibadda soo maha tii ku caawisa adigoo nafta ku hayso, tii nolosha adoo ka dhacay ku soo qabatay soo maaha?
Haa.
Ilaahay baan ku dhaariyay, gabadha ninka ma ka qaadi leedeen? Inanta saa ku wanaajisay, nolosha adoo ka dhacay kusoo toosisay, gurigeedii ku keentay, ma ka qaadi leedeen? Waan ka qaadi lahaa oo inta weligay kama qaadan waa qosolka. War rijaalay, habluhu show, idinkaaba isku cadowa show. Laa xawla. Guriga markaad dhex joogtaanaad saa u ag marto iyadoon gabadhu arkin, dhac makaa dhar baahaa?
Cabdiqaadir, maye e marka la wada quraacanayo amba la wada cashaynayo amba la wada qadaynayo oo waqtiyada guriga la joogay miiska wax lagu wada cunayo ayuu maaragtay lugtiisa saa igu soo dhaweeyaa.
Yaa.
Lugtiisu igu taataabtaa.
Balaa ku taataabata. Billaahi min ashaytaan rajiim. أعوذ بالله، أعوذ بالله.
Si toosa way adkaatay, Cabdiqaadir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ يا waxbaa is balaa ii sawirantay. Yaa yaa.
Cabdiqaadir wuu ii baaqaa, halkaasuu iiga baaqaa baaqiisa waan fahmaa wuxuu ka wado, banaanku u baxaa. Adigu markii dambe waan isla sheekaysanay, Cabdiqaadirow.
Hay, subxaan Allah, hay.
Markaan isla sheekaysanay oo sheekada meel fiican noo marso ayaa maxaan ku dhahdaa oo hawshaydii iisoo maaragtay halkii maaragtay looyarka uu ii wado uu maaragtay isaga waan shaqaysta mooyaane warqadaha isaga iiga jawaaba, looyarka isaga ii waca, wax walba isaga ii baalkiyey.
Sara, thank you. Hay.
Ballamaha qaar isagaa maaragtay iska kaydhiga, maxaan ku dhahdaa, kaala iska arag oo hawshii oo dhan ii kala wada.
Hay.
Saaxiibadii ha shakido, ha igu kacdo, isagiina ha ku kacdo.
Yaa, maxay aragtay markaa?
De waxay aragtay isagoo maxaan ku dhahdaa, de waad iska garan kartaa ila ninkaaga weeyaan, waad fahmaysaaye. Waxay aragtay isaga oo mar kasta oo magaca naagtiisa halka ugu yeeri lahaa guriga anagu joogna magacayga igu yeedhaya, magacayga mar walba ku khaldamaya. Maxaan ku dhahdaa, markaan
Shukri shukri daas mu garaawan.
Markaan jikada ku jiro anigu, haa, markaan anigu jikada ku jiro wuu ila soo galaayo basasha jarjariyaa, ii sheekeeyaa, marba wax yar TikTok markuu eegayo kale, eeg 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 eeg, Shukriyey, Shukri dheeray, day day day, maxay marka waxaasoo dhan bay ka masirtay, way xanaaqday.
Acuudu billaahi. Marka iyada gujada ku jirtaan labadiinu fiidiyoga fadhiisataan?
Marka iyadu jikada ku jirto oo anigu aan fadhiga iska fadhiyana amba TV-gan iska daawanaya, anuu ila daawanaya, ayadii ma caawinayo.
Haye, bismillah.
Marka waxaasoo dhan bay ka xumaatay. Deetana gabadhii maalinta dambe waxay samaysay, waan baxay, markaan siri soo noqo se furaha aan wata guriga maba furayaba.
Yaa.
Furayaasha wayba ka bedeshayba intaan maqnaa.
Wallahi waa fariid iyo bille iyo talle, maasha Allah. Banaanka seexo, bax bax, ugaasi bax, ku soco.
Cabdiqaadirow, isagiioo maqan baan la hadlay, markaasaan ku iri furayaashii waa laga bedelay guriga. Markaasuu miyaa la bedelay? Haa. Markaasuu igu yiri dee gurigaagii tag. Markaasaan ku iri gurigaygii intaasoo dhan kamaan shaqaynine, sidaan ku seexan karaa caawa isagoo na ina mar anaa kula shaqaynaya buu yidhiyo. Halkaasuu intuu garan iyo surwaal xidhay baaf baaf gurigii maydh, masax, caarada ka rog. Intaasoo bilood baan gurigayga ka maqana, warqadahan isagaa kasoo qaada boosta.
Yaa. Hayaay, haye, bismillaahi araxmaan araxiim.
Gurigii wuu baaf boof hagaaji, buska ka rog, bahalkii masax, bahalkiyee dhifilari cashada wuxuu ka dhigay dhalo.
Haya, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi ciyaalkaygii baa la ii ogolaaday, anoo sidii isaga ula sheekaystaa ayaa ciyaalkii la ii ogolaaday iyo ki yaraay walaalkay. Gurigii baan ka guuray. Cabdiqaadir wuu ku dhegay shaashadda inoo gargaraaca saxaabe, wuu ku dhegan yahay Cabdiqaadir. Aniga may maqashaa?
Waxa lagu celcelinaya wallaahi asxaabtiina waa ka yaaba.
Tiimadkaata shaashada garaaca.
Guys, isugu dhegdhegaya shaashada garaaca.
Waa naga codsi. Annagoo intaasoo dhan waqti idin siinayno, saa idinku sheekayno, idin maaweelinayno,
Haa, waan ku dhegdhegay.
Suga suga, caadi waa garaacayaan, caadi waaye.
sheekooyin saa idinku wadna. Inaad shaashada garaaci weydaan xaaraam caleyk.
Calaykum salaam. Maba garaacayaan, daaya daaya. Ku soco.
Asxaabi shaashada inoo garaaca. Markaa Cabdiqaadirow waxaa dhacday, waxaa la ii ogolaaday walaalkay iyo labadii yararaayee maaragtay aan dhalay gabdhahaygii.
Eh? Yaa laa xawla walaa
Markii la ii ogolaaday oo warqadii ii soo dhacday, igu yidhi haa, maxaan ku dhahdaa, anoo shaqadii ku maqan dee sidii uu eegi jiray dee boostaba uu eegay aroortii uu soo maraa furaha boosta uu haystaa. Wuu soo ermaraayo boostuu sii furaayo dhac warqadii, warqadaasaa kuu taala xabiibti, tan baa kuu taala, halkan baa kuu taala, haa warqadaasaa taala. Maanta dambe allah caruurtii gee baa lagu leeyahay u xare aduu caruurtii baan soo carartay waan keenayo safaaradda yimaadeenoo way soo xareysteen wax walba dhag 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 dhag, lacagtii wuu iga caawiyey, wax kasta iga caawiye, kaale iska arag.
Haye, maasha Allah tabar. Maasha Allah, samuuradda ka dhiga.
Fariid buu ahaa ninkaasi.
Samuuradda maasha Allah ka dhiga guys. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Faarax wanaagsan maqashaan oo xaaskiisii ka tegey oo xaaskiisii intuu ka tegey
Ugaas ani may maqashaa?
Haa walaal.
gurigii maydhaya gabadh kale. Ku soco.
Wad ku soco.
Markaa waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa naagtii maaragtay ogaatay inuu weli anigii daba socdo, waata la soo eriyey isagiina.
Yaa.
Waata la soo eriyey, naagtii way soo eriday, dhaaf bay ku tiri.
Labadiiniba banaanka laydin soo dhiga.
Haa.
Waxaan ku weydiinaya, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay iyadoo gabadh maadoo kalaa mase macad ba war lama maqla miyaa?
Geesiyad bay ahayd.
Waan ku maqlaa Cabdiqaadir. Ma maqlaan Cabdiqaadir.
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa Cabdiqaadir ma maqashaan miyaa?
Lama maqlaya, shaashada ku ruqaasa asxaabi, shaashada xoog u garaaca.
Walaa waa lay maqlaaye. Adaani maqlay maanta.
Laba kun iyo saddex boqol qof baa tihiine.
War waa lay maqlaa. War maadaan maqleen.
Haa, way maqlaan, way maqlaan. Markaa Cabdiqaadirow waxaa dhacday inaa maaragtay ninkii la soo eriyo. Ninkii markii la soo eriyey isagu inama saaxiibadiisu habeenkii u tegay, aroortii way la soo hadlay. Xalay saasay ku dhacday, walle walle bahal quraaca baan dhaciga siiyey, gurigii baaban keenay.
Haye.
Quraacdii markaan u sameeyey shaqadii baan iska tegey. Markaa maadaama caruurtii maaragtay aan u dacwoonayo guri baa layga baahan yahay dee gurig weyna.
Haye.
Gurigii weynaa buu iga caawiyey, lacagtii buu iga caawiyey, gurigii weynaa baan soo karaystay. Guri saddex qol iyo maxaan ku dhahdaa iyo waxaan soo karaystay iyo fadhiya. Alaabtii buu iga caawiyey, gurigii buu iga caawiyey, maxaan ku dhahdaa depositkii buu iga caawiyey, yacni siduu ii caawiyey kaale arag.
Haye.
Cabdiqaadirow gabadhii iyo ninkii way isku kaceen, gabadhii iyo ninkii way kala tageen, warqadii bay ka qaadatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Warqadii markay ka qaadatay anigu aan ciyaalka hawshoodii ku jiro in muddo ah, aan dhowr bilood aan joogno ilaa 6 bilood ciyaalkii hawshoodii ii dhadhowdahay, wuxuu igu yidhi dhegeyso xabiibi, dee aniga dartaabuu gurigayga u burburay, jacaylkaagaan ku jeclahay buu u burburay, dee inaan ku guursadaan diyaar u ahay, maxaad iga leedahay?
Hayaay armay diidaa doqonnimadeeda. Yaa. Maxaa tiri?
Cabdiqaadirow guurkaagan diyaar u ahay buu yidhi, maadaama maaragtay dee guurkaygii maaragtay reerkayga adiga daraadaa u burbureen, dee adiguna aan ku jeclahay, anigu dee reerkayga waan rabay, laakiin gabadhaas iyadaa iga codsatay inaan furo, haddana aniga diyaar baan adiga ku ahay, iyadna haddii reerkeedii u soo noqonayso diyaar baan u ahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadirow waxaan is idhi ninkan dee sidaa kuu caawinaya ee caruurtii kula caawinaya ee mararka qaar hooyo kaaga dira maaragtay biilka, dee waan guursaday.
Yaa.
Waan guursaday ileen guurka ma daalay.
Adu markaa maya ma taqaanid markaa qiyaastii.
Maya maya, faaraxyaasha inaan xiijiyaan rabaa Cabdiqaadir, intaan iga xiijin lahaayeen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, maasha Allah. Maasha Allah un dhahde waa gabadh, waa kii shanaad. Waa qasaaladii oo nool. Waa qasaaladii oo tusaale cad inoo caawa. Yaa, waa shanaad. Lixaad iyo toddobaad baan sugaynaa.
Yaa hadduu Ilaahay ku idmaayo. Ku soco ugaaso lagugu dhufay. Markaa ma faraxsantahay inaad guursatay?
Cabdiqaadir, waan ku faraxsanaha. Dhowr habeen, dhowr bilood baan bilaa Faarax seexday. Dhegeyso, waan ku faraxsanahay. Cabdiqaadirow, ninkii baan isguursanay. Boorsadiisii buu soo qaatay. Gurigii baan iskugu imaanay. Kaale iska arag. Caruurtii baa lai ogolaaday. Caruurtii baa lai soo qaaday. Waa walaalkay iyo laba hablood oo yarar aan dhalay.
Yaa.
Waa walaalkay iyo laba hablood oo yarar aan dhalay.
Hee.
Caruurteedii baan sidii u haystay. Cabdiqaadirow, ninkii kelmaddii aan isku qabanno, waxaan saa iskugu qabanay, maxaa yidhaahdo: "Reerkaygii baad iga furtay, reerkaygii baad carqalad iga gelisay, reerkaygii baad sidan ka samaysay." War oran naagta dad u baahantay u tag baan ku yidhi. Maxaa reerkaygii iyo afaaraha ku geliyey?
Yaa.
Anaa ku khasbay. Ninkii calaacal buu igala bixi waayey.
Soo ninkaagii maaha?
"Reerkaygii baad iga furtay, reerkaygii baad sidan iga tiri, haddaan i yars qabano maanoo dartaa reerkaygii u furay baad saa ay leedahay, maanoo dartaa saa." Maya, isdeji, maxaa kugu dhacay? Anigu reerkaagi dee intaasoo calafkiinu ku ekaa, aniga hadeer ninkaygii baa tahay. Wixii miyuu bilaabaa inuu wuxuu doono sameeyo bilaabaa? Intaaba waan baryayaa. Waxaan leeyahay, waxaan isleeyahay adiga maanta nin dambe ogaaso, nin dambe ha isku guursan.
Haya.
Ninkan iskaga fara adayg. Nin dambe ha guursan.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu bilaabayba inuu sidii odaygii jeedalka gacanta isaaraba.
Yaa.
Inuu sidii odaygii jeedalka, goorma aniga dilisii ugu dambeysay, inuu gacantaba isaaro.
Miyuu ku dilayaa?
Inuu halkaa ka qayliyo. Inuu ku dhaga hadlo.
Sida markuu markuu ku Dilay, markuu ku dilay ugaas, sida geel lama cabaadaa.
Dee maya, aflagaadadaaba ka daran. Mid halkanoo reer hebela, mid bahal wuxuu ahaa gebigiisuba wada qabyaalada.
Hee.
War reerkii xuxumaaya, reer hebele, reer qansaxe, reer quracee, dee tan meesha ii joogta, dee reerkoodii tana reerkan ka qabay.
Laa xawla walaa quwata illaa.
War miyaa waalan taha? Waan iska aamusaa mararka qaar, waan iska qoslaya, waxaan is idhaahdaa yeelkadiisa iska daa, niman buu la sheekaysanaya, waxna ha ku odhanine. Daba anu waxaan is idhahdaa nin dambena ma guursan kartide ugaasoo, nin dambena dayn mayside, iska daa, wuxuu doona ha yidhaahdee. Faraha baan ka qaaday.
Wallahi waa runteeda wallah. Haya.
Faraha baan ka qaaday. Wuxuu halkaa doona kaga hadlo, maanta dhan halkaa ha qayliyo, shaqadii wuu iska daayey, halkaasuu dhex fadhiyaa, balaa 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 balaadaasuu guraa. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye.
Yaa.
Hadday adkaanasaaye.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay samuuradda ka dhiga guys. Samuuradda adkaatay bis. Maxaa soo socda talo? Ma fariid bay noqonaysaa? Ma sambacad? Maxay noqon doontaa? Ku soco ogeyso.
Cabdiqaadir, iminka adkaanasaaye. Maalinta dambe isagoo
Ma gabadha soo noqonaysa talo? Yaa.
Maalinta dambe isagoo halkaa kale reerkii reer hebele maaragtay sidaa ahaye saa ahaye, waa dad xunxun, waa dad ina gumaheeda, waa dad sidan reer hebel oo kale. Waa maxay? Telefoonka markaa uu ku hadlayo speakerka u shidan.
Haya.
Nimanka ula hadlayo halkaasaan ka maqlanaa. Markaasaa nin wuxuu leeyahay: "War miyaadan xishoonayn? War miyaa reeseediyada miyaysan ahayn? War miyaadan reerkeed gabadhii hebley maad kala tagteen? War miyaad waalan taha?" Anna halkaasoo kale jikadan wax ku sameynayaayo, kolba waxbaan iska dhegeysanay, arifoona xabad dheg ahaan igu jirto, laakiin wax walba waan maqlayaa. Cabdiqaadir oo inanka yaraa walaalkay ha ka soo baxee, gudaha ha ka soo baxo, madaxa ha qaado gebigiisiiba.
Yaa.
Ninkayga madaxii ha qaado, inanka yaraa walaalkay aan soo kaxeeyey.
Adkaatay. Wuxuu ka yaabay siduu kuu bahdilayo.
Halkan aan mindi aan gacanta ku haystay hala soo boodo oo dhabarkaa labaha ka geliyo.
Yaa.
Laba mindiyood, waxaan leeyahay laba jeer dhabarkaa ka geliyo mindidaan gacanta ku haystay. Jikadaan joogay anigu, isna fadhiguu fadhiyay, inanka yarna walaalkay qolkuu ku jiray.
Lee libax baa kula dhashay laakiin. Haye.
Cabdiqaadir, waan ka qabta. War maxaa kugu dhacay? War walaalo, maxaa ku helay? War walaalo, war walaalo, are you okay?
War walaalo, maxaa kugu dhacay? War walaalo, maxaa saa u samaysay? Walaalo, maxaad hawshan inoo gelisay? Ma waalan tahay? Markiiba maaragtay boolisku ha waco, markiiba boolis ha waco, boolis, boolis, markiiba booliska ha waco ninkii iyo banaanka ha u boodo, booliska ha waco. Cabdiqaadirow, ninkiioo waxaan ku iri baxaya.
Markaa ninkaaga la dilay soo maaha?
Haa, ninkaygii baa la dilay.
Haya.
Ninkii oo dhiig baxayo oo aan dhiig marba qaqabanayo, marba u xidhayo, booliska ha yimaado oo yaa dilay, yaa dilay? Walaalkay baa dilay baan idhi.
Yaa.
Walaalkay baa dilay.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadirow, ha la xidho. Markii la xidhay maxkamadda ha la saaro. Markii maxkamaddii la saaray
Markhaati ku noqonaysaa malaa nacsimada.
Maxkamaddii markii la saaray, dee anigii masbaa unbaa markhaatiya. Isagii wuxuu igu yiri dee iyadaana dhex joogtay, iyadaa markhaati ii ah. Maxkamaddii markii la saaray, markhaatigii la weydiiyey, haa baan ku yidhi, isagaa dilay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Inaa lillahi. Haya.
Cabdiqaadir, wiil kale walaalkay mudduu ku jiray isagii dhakhtarka ayuu in badan ku jiray oo halkaa dhabarka ah ayaa maaragtay xanguliyaasha wax noqon gaadhay oo muddo dheer buu ku jiray oo maxaan ku dhahdaa dhakhtarka yaalay. Baryo dhan buu dhakhtarka yaalay, halkii baan joogay. Inankay walaalkay wuu xidhnaa. Maalmaha maaragtay maalmaha qaar baan cunto iyo wax u geegeeyaa. Walaalkay Cabdiqaadirow 5 sano ayuu xidhnaa.
Yaa.
Walaalkay 5 sano uu xidhnaa markaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal ka waran, Ilahay baa idinku dhaariyay nafsiga intaa leeg. Walaalkeed bay xitaa saa u gashay. Ilahay baa idinku dhaariyay, ka warrama. Yaa.
Cabdiqaadirow, walaalkay 5 sano uu xidhnaa. Intuu xidhnaa isaguna meelaha 2 bilood buu dhakhtarkii ku jiray. Dhakhtarka markaa isaga qudhiisana maalmo gaaraan cuntada u geyn jiray iyo wuxuu u baahan yahay dharkii wuxuu u baahan yahay. Walaalkayna sidoo kale wuxuu u baahan yahay waan u geyn jiray. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye.
Ma hadda adkaanaysa haddana?
Haa.
Alla kugu adkay ma dhahaa. Guys, imisaa sugaysa intay xaaduhu ugaasa jeexjeexayso? Ilaahay waxaan sugaya intaan ma gabadha walaalkeed xitaa saa u gashay. Adkaatay samuuradda ka dhiga. Ku soco ogayso.
Cabdiqaadirow, sidaan dhakhtarka ugu tegtegi jiray mararka qaarna halkaasaan koolka kaga soo qaadi jiray, kaga qaban jiray.
Yaa.
Koolka.
Ma dhakhtarka?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Cabdiqaadir, uur baa igu soo baxay markaa.
Walaal, waxaan ku weydiiyey markaa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Acuudu billah kool ya calayhi salaatu salaam. Ay, calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Okay, ku soco.
Cabdiqaadirow, uur baa igu soo baxay, uur baan yeeshay. Isagu dhakhtarkii wuu ka soo baxay. Dhakhtarkii markuu ka soo baxay uu maxaan ku idhaahdaa uu guriga yimaaday ayaan ku yidhi maalintii dambe, xabiib, dee uurna waan yeeshay, mabruuk.
Haya.
Wuxuu yidhi uuraa.
Yaa.
Uuraa wuu igu yidhi, uuraa.
Hee.
Wuxuu yidhi haa. Markaasuu yidhi maanaa reer hebel uurkooda qaata?
Yaa.
Maanaa reer hebel maxaan ku dhahdaa aa aniga iguma abtirsanaya kaas, reer hebel u gee.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Oo sabab?
Oo maxaa dhacay? Miyaan naagtaadii ahayn? Maanaaba reer hebel inanka yaree xuna sidaa ii galay. Walaashii uur ii yeelataa oo hadhow idhaahdaa inanka ilmahan anigu dhalay isna abti buu noqonayaa. Ha ka yaabin.
Ilaa ilaa abaalkaaga oo kaa.
Aduu kugu abtirsanayaa.
Haya.
Ina Shukri baa la dhahaa. Ee ina Cabdi maaha.
Inaa lilah, adigu kugu abtirsanaya baa ku yidhi ba.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Waayo haddaba intaad saliid saas ku marisid iska soo dhufo. Yaa, isku celi walaalo aduu. Bal ka waran dhibaatada walaalkaana u geysatay isku geysatay. Haya.
Cabdiqaadirow, halkiiba maxaan ku dhahdaa aan ilmahaygu iga tegay, adigu imuu furin laakiin wuu iska tegay. Ilmahaygii baan dhalay, wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay uu wiilka yaraa 2 sano jiro oo aanan juuq u odhan oo ifur aanan odhan uusan ii imaan. Dee maba raba, waaban arkaya wiilkii yaraa wuu dafiray reerka, maba arki kara. Awalba isagoo nabcaa reer qansaxayaga ayuu haddana dee sii nacay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Oo maxaan ku dhahdaa inanka yaraa 2 sano jiro ayaa maaragtay.
Marka adu ma ooyeysaa, ma baryaysaa ninkii ma kusan ku leeyahay?
Xaggee telefoonka meel kasta wuu iga baloogay. Intaa waan garaacayay, labadaas sano waan garaacayay.
Haye.
Uu telefoonkii iga baloogay meel kasta oo inankii yaraa ii weynaaday shantii sano uu jiro walaalkay. Inankaygu markaas wuxuu jiraa 4 sano. Walaalkay shantii baa u dhamaatay, shantii sano u dhamaatay, shantii sano marka u dhamaatay baa warqad baa ii soo dhacday, waxay yidhi walaalkaa maanta ugu dhamaatay.
Faaduma ma joogtaa?
Haddaa rabto inaad sii eegto.
Salaadii ii soo dhow intaan sii weysaysanay ku soco ka sii korintaa.
Anaa ugaasa sanbacad ka guray soo tuko ku soco ugaasa sanbacadi.
Fiirana ka sii haye.
Haa, aniga wax yar baa ii dhiman salaadii. Faadumooy uu ninkii uu yidhaahday oo maxaan ku dhahdaa inankii yaraa 4 sano jiro. Aan ninkii afartan sano aanan arag kii yaraa walaalkay lagu yidhi walaalkaa beri toole ayaa la soo daynayaa, laakiin waa la tarxiilayaa amba waa la masaafurinayaa.
Haye.
Rabti inaad sii aragtid dee waa iman kartaa saacaddu marka intaa tahay.
Haye.
Faadumo, waan cararay, walaalkay baan sii arkay. Walaalkay baan ku dhegay. Laabtaan geliyey, waxaan ku walaalo. Wax walba inay sidan u dhacayaan maan moodeynin. Hooyo maalintii way igu dambeysay. Faadumoy, inankaygii yaraa ee afartii sano jiray walaalkay baan ka qariyey.
Walaa xawla walaa quwata laban, thank you walaalo. Waay ku soco.
Inankii yaraa waan ka qariyey. Waxaan is iri maadaama la tarxiilayo maanta ha odhan ninkii baan haystay. Hooyuu u tegey, gurigii buu tegey. Waan soo noqday, gurigayga baan iska imi, carruurteydii baan sidii ku haystay.
Calaykum salaam Sheekh. Haye.
Carruurteydii baan sidii ku haystay. Faadumooy, waan iska shaqaystay. Nin dambe baan is idhi ninkaana ifurna ha odhan, nin dambana sidaadan ninba aadan u haweysan ninkaas warqad ha ka qaadan, isagoo iskii kugu keeni ma sheegin.
Ha. Adkaat.
Warqad ha ka qaadanin.
Haye.
Haddaan warqadda qaato balaaya ila cararasa Faadumooy.
Oo xagee kuu sidataa bilaayadu?
Waxay sideetaa ilaahay Faarax igu agtuurto dhigi mayso.
Bilaayadii ku qaadatay kuma soo dhigto. Ku soco.
Marka walaalkay Faadumooy waxaan u guuriyey gabadh. Waxaan nolol qurux badan baan ku noolaysiiyey. Gaari baan u iibiyey oo ku shaqaysto. Hooyadii iyo isaga, hooyaday iyo isaga xajkaan wada geeyey. Faadumooy, anigu xajkaan ugu tegey, noloshaydii baan isla watay.
Haye. Haye.
Faadumooy, ninkii ilaa abtinow maanta aan caawadan aan idinla joogo sidii buu ii qabaa.
Ha. Ha.
Ninna iimaaha imana furin.
Sufan.
Aniguna maxaan ku dhahdaa ma aanan odhanin dee maxaan ku dhahdaa ama kaala iqab ama ifur midnaba.